Ninkii Cabdi Xirsi ahaa oo si weyn dhowaan ula dagaalamayay ama hadalla markaasi nacayb ay ka muuqdaan, sidoo kalena uu ku tilmaamayo in uu ninkaasi yahay qoomaluud iyo waxyaabo daran uu ku sheegayay ninka la yidhaahdo Somali Cowboy, ayaa markani 390 digrii iswareejiyey. Haddaba Cabdinuur Iftin isaga oo sheegay in uu dacwad gaar ah ka gudbiyey, islamarkaana uu ku tilmaamay in khawaariij ay raggaasi la shaqeeyaan uu ku jiro Cabdi Xirsi ninka la yidhaahdo, ayaa markani waxa uu sameeyey wax la yaab leh oo aan laga filayn. Sidoo kale waxa uu dhabarka ka jabiyey saaxiibkiisii uu dagaalka geliyey ee Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac iyo Cabdi Xirsi, labada nin ee sida weyn ula dagaalamayay ayay ahaayeen ninkani la yidhahdo Somali Cowboy, kuna tilmaamay in uu yahay nin jaajuus ah oo dadka Soomaaliyeed markaasi lagu soo dhex tuuray. Haddaba Cabdi Xirsi ayaa si weyn loo hadalhayaa. Waxaan la leeyahay ninkani waa nin munaafaq ah, waa nin laba wajiile ah, ma aha nin mas-uul ah, mana jiri doono ayay leeyihiin qof dambe oo markaasi mas-uul ahaan isaga u aamini doona. Haddaba wax la yaab leh ayuu sheegay, waxa uuna tilmaamay in Xuseen Jaamac doodii dhowaan ee uu la yeeshay ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin gebi ahaanba looga adkaaday, uuna ku sababeeyey in su'aalihii la weydiiyey uu ka jawaabi waayo. Sidoo kale waxa la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in uu sheegay Cabdi Xirsi in ninkaasi fariin gaar ah Xuseen Jaamac uu u soo diray, uuna markaasi u sheegay in hadda ka hor ee dad markaasi uu la dagaalamayey uu markaasi isaga u soo raacay. Haddaba ninkani waxaa lagu tilmaamay sheekha iska dhigaya ee Cabdi Xirsi la yidhaahdo inuu yahay nin munaafaq ahaa, isla markaana dadka intuu dhiiqada geliya haddana uga baxaya. Dadka qaar waxa ay ku sababaynayaan in uu yahay mid cabsaday, sidoo kalena markaasi khalkhal weyn wajahaya kadib markii Cabdinuur Iftin uu soo bandhigay saddex sawir oo isagu uu sawirkiisa ku jiro. Sidoo kalena uu sheegay in saddexdaasi nin oo Cabdi Xirsi iyo yar kale iyo Xuseen Jaamac FBI da loo gudbiyey, islamarkaana la qaban doono, guryahana lagu garaaci doono. Haddaba waxa uu leeyahay Cabdi Iftin sidaasi kuma gaaloobayo, waxa uuna daalac u raacday Xuseen Jaamac oo ku tilmaamay inuu yahay nin aan aqoon lahayn, cilmi aan lahayn, maadina aan aqoonin. Hadda waa ninkii uu dagaalka geliyey ama halka dhinac dagaalka ah ay ku qaadeen Somali Cowboy. Haddaba dadka waxa ay leeyihiin, sidee ninkani uu sidani ugu ammaanayaa? Sidee ayuu ninkii uu dagaalka geliyey uga baxayaa? Ninkii uu dagaalka geliyey ee Xuseen Jaamaca weli dagaalka isaga sii wadaa, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay ninkaasi nin aad u mayal adag, sidoo kalena hadafkiisa aan marnaba ka gabanaynin, aanan ka soo laabanaynin. Laakiin ninkan ayaa dagaal dhabarjabis ahaa ayaa waxa uu ku qaaday Xuseen Jaamac oo hal dhinac markii hore ay wada ahaayeen. Sidoo kale Somali Cowboy iyo Somali Cowboy, labadan nin Xuseen Jaamac iyo Cabdi Xirsi, waxa uu ku tilmaamay inay yihiin rag ilma adeer aha, isla markaana qabiil ahaan markaas iyaga u weeraraya. Haddaba isla Cabdi Iftinkii ayaa soo qaatay muuqaalka ee Cabdi Xirsi oo markaasi kabaha la dulmaraya Xuseen Jaamac, ku tilmaamaya inuu yahay nin jaahila aan waxba garanaynin, fariimo mar walba luuqa uga soo dira, sidoo kalena ah nin markaasi wax meel u ka socday meel ku socda aan kala garanayn. Waxa uu sidoo kale soo dhoweystay oo ammaanay si ka duwan siyaabihii hore uga hadlayay Somali Cowboy. Waxa uuna ka hadlay arrimaha diinta oo markaasi ku tilmaamay in uusan markaasi daliil u haysanin, isaga oo weliba aayado daliil ah soo qaatay Cabdi Xirsi, oo markaasi uu leeyahay Somali Cowboy gaalnimo sidaasi kuma noqonayo oo waa nin muslim ahaa, oo markaasi aad buu u difaacay. Haddaba bal aan idiin kala dhexbaxo muuqaalka markaasi uu soo duubay ninka Cabdi Xirsi la yidhaahdo oo markani dhiiqo geliyay Xuseen Jaamac oo isagiina markaasi dhabarka ka toogtay. Bal waa kane aynu wada dheehana, daawadayaal.
Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Dood u baahan critical thinking iyo dood u baahan, ma garanaysaa, qofka hor fadhiya in lala doodo, absolutely mar dambe ha ka qayb gelin. Waa aragtidayda, waa talo. Haddaa ka qayb geshid aday kuu taal, saasaa lagaaga adkaanaya. Waa lagaaga adkaaday dooda, kabaha lagula dulmaray. Qodobka labaad, Gaalaysiinta jeebka aad kala soo baxaysa sidii kaar guduudan adoo arbitara ah oo banooni referee ka ah aad la soo baxayso, aad ku siinaysid dadka, adeer, yaa ku siiyey gaalaysiinta? Qofku inuu aqoontiisa uusan ka gudbin baa loo baahan yahay. Bal gaalaysiintaan kaaga sheekeeyo. Hadda ka hor message buu iisoo diray Xuseen Jaamac. Wuxuu leeyahay, Cabdi Iftin intaan hadda ka hor gaalaysiiyey baad iiga heelisay, adaa iga dhiciyey, waxaadna ku difaacday laba qodob. Waxaa tiri marka koowaad, qodobka koowaad waxaa tiri macnaha gaal maaha oo takfiir waa khalad in la takfiiriyo. Qodobka labaadna waxaa tiri waxaa cayrsanaya dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka jecel, waxaadna ula jeeday reerka yaga reer Gado buu yiri. Soomaalida musiibada lagu arkay waxaa ka mid a qofka wax ka sheegtay wuxuu leeyahay tollaay qabyaalad baa laygu haystaa, anaa lii cayrsanay. Cabdi Iftin hadda kaarku xoqanaya weeye, adna kaasaa xoqatay. Magadaa bad leh oo badi ku taal, maxaa gada ka khusaya bad? Yaan ka hadlayey? Ma i weydiisi. Waxaan ka hadlayey MOU-ga raggii saxiixay oo lahaa Etoobiya badday qaadanaysaa. Isaguna waa ku saxnaa inuu la diriro oo kasoo horjeesto oo hadlo. Intaasna inaan ku difaaco xaq bay igu ahayd. Ama qabyaalad bahashan basashahay meella kuma istaagto. Xuseen, gaalnimadu shuruuday leedahay, 10 shardi bay leedahay. 10-kaa mid ka mida qofka haddii laga helo gaalnimu ku dhacay. Laakiin wait, gaal maha weli. Waxaa ka horeysa, lianna kullu laysa kullu man waqaca fi lkufri yasiiru kaafiran. Qaacido culimadoo dhan isla taqaan weeye oo asal ah. Qof kastoo gaalnimo ku dhacay gaal maaha. Waxaa ku xigta darajada labaad baa loo gudbayaa ama tallaabada labaad. Mawaanic ma jirtaa? Afar shay oo cudurdaaraa baa jira, acdaar maqbuula oo afara baa jira. Midka koowaad waa jahli. Qofkaanu qof aqoon leh ma yahay? Waxa uu ka hadlayo qof aqoon dhiib ah u leh ma yahay? Waxaa loogu cudurdaarayaa jahli. Labo, waxaa ka mid a khata, inuu kas uusan ugu talagelin kelmadda afku kaga dhacay, sidii ninkii yidhi ilaahow addoonkaygii baa tahay, adna rabbigaabaan ahay, isagoo raba inuu yidhi ilaahow rabbigay baa tahay, addoonkaagii baan ahay, oo raba inuu ilaahay ku mahadiyo, dee naftoo ka dhici lahayd oo zaadkiisii oo ka lumay oo uu dib u helay. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad ta'wiil. Qofku inuu daliilba haysto, aayad qur'aan uba daliishanaya, laakiin gaalnimo uu ku fasiraya, isagay ku dabagedisan tahay. Waa dee waa cudurdaar macquula oo la aqbalay oo kan saddexaad weeye. Kan afaraadna waa inuusan ikraah jirin oo aan qofka la khasbin, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Afartaasaa ka dayeysaa. Afartaa haddaa ka weydid ka waran, weli adigu gaalnimada kaar jeebka kugu jira maaha. Yaa iskale gaalnimada marka? Yaa gaalaysiinaya? Waxaa gaalaysiinaya qaadi maxkamad jooga. Markuu xujada ku oogo oo u sheego oo loo bayaaniyo oo la qanciyo oo uu qanci waayo, gaalnimadu waa ikhtiyaar iyo doorasho ee maha qoorqabad laguma galo, lagumana khasbi karo. Nin la soo taagan muslim baanahay baad leedahay gaal baa tahay, gaal baa tahay. Dhaqankaa dad baa iskale oo lagu yaqaan, umana baahnid. Waxaa kuu soo haray, adigu ma qaadi baa tahay maxkamad fadhiya oo intaa soo maray? Aan ku xasuusiya Ibnu Taymiya wixii uu ka yidhi takfiirka. Wuxuu yidhi qof muslin oo islaamnimadiisu ku sugnaatay, xaqiiq ay sugnaatay, inaan anigu ka saaro islaamnimada ficil ama qowl isaga ka yimid darteed ama gaalnimo uu ku dhacay darteed, waxaa igala sahlan 1000 gaal oo aan gaalnimadooda ka shakiyo. Qof gaala sida Donald Trump iyo Tucker Carlson iyo oo bannaanka la taagan Christian baan ah oo gaalnimadooda dadka ugu yeeraya, kan kiniisadda jooga oo pope-ka ah, haddaad tiraahdo wallahi anigu ma garanayo inuu gaal yahay inuu muslim yahay, adaa gaaloobaya. Taasoo kale wey. Haddaad qof muslima ku sheegtid gaalna, hadduu noqon waayo adaa gaaloobaya. Man qaala liakhiihi yaa caduw Allah ilaa xaara calayhi, sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qof muslina hadduu qof kale walaalkiisa ku sheego gaal, hadduu noqon waayo isagaa gaal noqonaya. Baashaan cidlo ma dhacdo. Marka kaarkaa adigu ma lihide, adeerow, garo xuduudaada. Raxima allahu imra'an carafa qadra nafsi wantaha ilaa maa qadar. Waxna kaama gelin, shiikhna mahid, caalimna ma tihid, bannaanka ka mar. Culimadaanaan u ogolayn inay dadka gaalaysiiyaan. Intaasoo shay oo mawaanic ah markii laga waayo buu wuxuu leeyahay weli waxaan ka taxarusayaa inaan gaal ku sheego, waxaan qof muslina inaan ka saara islaamnimadana.
Waxaan ka jeclahay inaan 1000 gaal aan islaamnimadooda sugo oo markaa dembigii gaalnimadu halkaa ka xasilayay baa igala dhib yar. Midkoodna sax maaha, laakiin kaasaa dhib yar. 1000 jeer inaan gaalnimo ku khaldamo baa igala sahlan inaan qof muslina aan gaalnimo ku xukumo. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Ashaqaqta qalba?" War ma qalbigiisaa jeexdayaa kuu sheegay? Waxaan qalbiga wax ku jira wey. Islaamnimada iyo gaalnimaduna waa ikhtiyaar. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doonaana ha gaaloobo, qofkii ikhtiyaar wey, waa rabitaan. Ninkan wuxuu la taagay muslim baan ahay, meel walbayna ugu qoran tahay. Maxaa ugu khasbaysaa islaamnimadaasi? Haddaa ka saartay, ma islaamkaa wax tartay? Maya, islaamka waxbaad yeeshay, nin baad ka saartay looga baahnaa inuu dhex joogo, awooddiisii, xooggiisii, cilmigiisii, caqligiisi iyo dhaqaalihiisi intaba loo baahan yahay. Wax kusoo darid bay rabtaa, ka saarid lama rabo. Taasna waa taas. Kelmadaasna waxaad kaloo tiri dowladda Soomaaliya dastuurkeeda waa gaalo. Dastuurka dowladda Soomaaliyeed waxaa ku qoran qodobka koowaad: saldhig waxaa u ah dastuurka Soomaaliya Islaam, diinta Islaamka. Wax alla wixii diinta ka hor imaanayana waa null and void. Qodobkaasaa horta ku buriyey oo warkaagii wuxuu ka dhigay wax kama jiraan. Number two, haddii ay dowladda Soomaaliyeed gaalo tahay, dee ninka madaxda ahina waa gaal. Maxaad Farmaajo iyo dowladdiisii u taageersanay? Maxaa ku taageeraysa? Hadda hadduu soo noqdana waa taageeri doontaa, waa ogahay. Maxaa ku taageeraysa haddii aysan Islaam ahayn? Yaa ku yidhi taageer? Warkaasi war loo baahan yahay maaha, waana war aan meelna haysan. Isagana tuur. Waxba ma aadan baran, jaahil baa tahay. Meelaha aan taga ma tegi kartid buu ku yidhi, mana aadan ka jawaabin, mana maqlaado hadda ka hor sheeganaya aqoon. Diintiina marka ma taqaanid sida kaa muuqata, maadigiina ma taqaanid. Therefore, hadalkaygii caan baxay baryahan dambe, adeer qalinka qaado, nin shaqaystaa tahay oo dhalinyaro ah, maskax furan, wax baran kara, iskuulka aad. Yaan berri nin aad iska qodobka labaadna dood dambe ha gelin. Cabdi Iftiin oo 50 dhaawac leh oo meel walba jaban tahay hadduu kaa adkaaday, adeer cid dambe ha la doodin. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaa ii soo haray Cabdi Iftiin. Cabdi Iftiin, wax badan oo fiican baad leedahay, wax xunna waad leedahay. I don't like waxaaga xun inaan highlight gareeyo, ma jecli. Waa kaa weynahay, adeerkaabaan ahay, waxaan ahay shiikh dadka aan rabo inaad aan hanuuniyo oo soo dhoweeyaad ka mid tahay. Colaad iyo dagaal anugu kugulama jiro. Xabad baad soo qaadatay, Soomaalidoo dhan baad kula soo jeesatay. Ka daa baan ku leeyahay, ka fadhiiso. Ujeeddadu aniga waa intaa.